Sanadkii 1989kii Maraykanka waxaa ka dhacay kiis dil ah oo adduunka oo dhan isha uu ku hayay. Dalxiisayaal saarnaa doon ayaa badda dusheeda waxa ay ku arkeen wax madow oo dul sabeynaya biyaha badda. Markii hore waxa ay isdhaheen waa malaay soo caariyey, laakiin markii ay u dhowaadeen waxa ay arkeen in uu yahay meydka qof dumar ah. Subxaanallah! Booliskii ayaa imaaday, waxayna bilaabeen haweenaydan meydkeeda badda inay ka soo saaraan, laakiin boolisku waxay la kulmeen arrin aynan filaynin. Haweenaydan labadeeda gacmood xarig ayaa uga xirnaa, sidoo kale labadeeda lugood xarig ayaa uga xirnaa. Haddaba xariggaas dheer waxaa ku sii xirnaa dhagax jaajuur oo culus badda hoosteeda ku jiray. Booliskii iyo dembi baarayaashii waa la wada yaabay, waxaana la isweydiiyey: yuu yahay cidda sidan xun u dishay haweenaydan? Yaa waaye dilaagan arxanka daran ee sidan sameeyey? Boolisku waxay sii wadeen baaritaankooda. Isla meeshii biyaha badda ee laga helay haweenaydan ayaa laba kale oo dumar ah meydkooda laga helay. Arrinta la yaabka noqotay waxay ahayd, labadan dumarka ah sidoo kale labadooda gacmood xarig ayaa ku xirnaa, sidoo kale labadooda lugood xarig ayaa uga xirnaa. Haddaba xariggaas dheer waxa uu ku sii xirnaa jaajuur ama bulukeeti si la mid ah sidii haweenaydii hore. Haddaba saddexdan dumarka ah si isku mid ah ayaa loo dilay, hal meelna meydkooda waa laga soo saaray. Booliska marka ay baareen saddexdan dumarka ah jirkooda, natiijada soo baxda waxay noqotay mid fajax ku abuurtay dembi baarayaashii, waxayna keentay in 25 sano uu jiitamo kiiska saddexdan dumarka ah dilkooda, dilaaga dhibtan geystayna si xorriyad ah booliiska hortooda inuu u maro. Laakiin ugu dambayn waxaa dhacay hal mar arrin aana cidna aynan filaynin. Qisadan waa cabsi. Soo qaado koobkaaga shaaxa ah, keligaana ha daawanin, qof kale oo kula daawado soo kaxayso. Haatanna aan hore u bilaawno qisadeenna maanta. Taariikhda markay ahayd Juun 4teedii sanadkii 1989kii, waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Florida. Gobolkan waa gobol xeebeed, wuxuu leeyahay xeebe aad u qurux badan, waana gobol loo soo dalxiis tago. Maraykanka dhexdiisa dadka ku nool ayaa gobolkan dalxiis u imaadaan waqtiyada fasaxa. Haddaba maalintaas ay Juun 4 tahay sanadkii 1989kii, dalxiisayaal wata doon oo ku sugnaa badda gudaheeda, yacni xeebaha gobolka Florida, ayaa waxay arkeen wax cajiib ah oo ay kala garan waayeen markii hore waxa uu yahay ayay badda gunteeda ku arkeen, yacni wax madow oo badda dul sabeynaya. Haddaba kabtanka iyo dadka dalxiisayaasha ee doonta saaran waxay marka hore u qaateen waxaas inuu yahay kalluun badda ku dhex dhintay, kadibna soo caariyey. Intaas kadib kabtankii ayaa doontii u dhaqaajiyey dhinacaas iyo wixii la yaabka lahaa ee badda soo caariyey dhinacuu ka jiray. Haddaba markay dul imaadeen oo ay arkeen, waxay u haysteen in ay tahay kalluun markii hore, laakiin markii ay soo dul istaageen oo ay fiiriyeen, waxay arkeen qof bil'aadan ah oo badda dusheeda dul sabeynaya, siiba qof haweeney ah. Jirkeedu aad iyo aad ayuu u buufsanaa, waxay u eekeed qof dhintay dhowr maalmood ka hor. Dadkii saarnaa doontan dalxiisayaasha ah waxay si deg deg ah ula xiriireen ciidankii ammaanka ee booliska, waxayna ogeysiiyeen in badda dhexdeeda ay ka dhex heleen haweeney meyd ah. Daqiiqado kadib waxaa soo gaaray ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska, ayagoo nambar aad u tiro badan ah. Kadibna waxay bilaabeen in haweeneydii ay badda ka soo saaraan, laakiin saaxiibayaal, arrin cajiib ah ayay la kulmeen ciidanka booliska. Haweeneydan labadeedii gacmood xarig ayaa uga xiran, sidoo kale labadeeda lugood xarig ayaa looga xiray. Intaas waxaa usii raaco, xariggaas dheerka ah waxa uu jiitamayaa ilaa gunta badda, waxaana xariggaas kusii xiran bulukeeti shub ah, yacni bulukeetigan guryaha lagu dhiso waa aragteen. Arrinta markay halkan marayso, booliska waxay xaqiiqsadeen arrintan in ayna u dhicin si ku talagal ah ee gabadhan ama haweeneydan la dilay, bulukeetigan shubka ahna qof uu ku xiray. Booliska marka ay soo saarayeen haweeneydan, culeys aad u tiro badan ayay ahayd. Sababtuna waxa ay tahay muddo aad u tiro badan ayay mootaneed, ilaa dhowr maalmood, waxayna keenaysaa qofka inuu bararo. Yacni waxaa aragteen neef bannaanada marka loogu tago sac dhintay oo kale siduu u bararayo, culeys ayuu noqdaa. Soo marka haweeneydan dhowr maalmood ayay badda gunteeda ku jirtay, Yacni sidii waxay u barartay buufinta oo kala. Kadibna shubkii ama jaajuurkii lugaha looga xiray ee haweeneydan ee badda lagu qarqiyey way ka awood badatay. Taas ayaa keentay marka inay bannaanka usoo baxdo, dadkuna ay arkaan. Booliska waxay isweydiiyeen dhowr su'aalood: yuu yahay qofka waxaan sameeyey? Sidoo kale, imise maalmood ayay haweeneydan badda gunteeda ay ku dhex jirtay? Arrintan arrin shil ah ma aha, waa dil ku talagal ah oo laga soo shaqeeyey. Booliska waxay bilaabeen in ay arrintan baaraan, si deg deg ahna ay u galaan howshan. Saaxiibayaal, baaritaankaas waxa ka soo bixi doono marka aad ogaataan adinka oo dhan waa la yaabi doontaan. Haddaba saaxiibayaal, booliska baaritaankoodii waxa ay ka bilaabeen isla meeshan haweeneydan meydkeeda laga soo helay, yacni isla badda, isla eriyadii laga soo helay haweeneydan ayaa la bilaabay in la baaro. Booliska waxay galeen badda gunteeda, yacni waa ay quuseen, waxayna ugu tageen badda hoosteeda arrin kale oo ay la fajaceen. Arrintii hore ayaa waxay noqonaysaa wax iqarsa ah. Laba kale oo dumar ah oo badda gunteeda ku jiro, oo sidoo kale isla sidii haweeneydii hore labada gacmood ka xiran, labada lugood xarig looga xiray, jaajuurna lagu sii xiray, yacni lagu qarqiyo badda hoosteeda siday u galaan ayay booliskii ugu tageen badda. Kadibna labadii dumar ayay ka soo saareen. Haddaba saaxiibayaal, labadan dumar waxay u egyihiin kuwo gabdha ah, yacni dumar da'yar ah, halka haweeneydii hore ay dalxiisayaasha soo arkeen ay tahay haweeney qof weyn ah. Haddaba xaalku aad iyo aad ayuu u xumaaday. Halkan waxaa laga helay saddex dumar ah, saddexdooduna isku si ayaa loo dilay. Labada gacmood ayay ka wada xiran yihiin saddexdooda, labada lugood ayay ka xiran yihiin saddexdoodana, xarka saddex kala duwan ah ayaa lugaha uga xiran saddexdoodana, jaajuur ayaa lugaha looga xiray, badda hoosteedana ayaa laga soo saaray. Arrinta kale ee la yaabka leh ee ay booliiska arkeen waxay ahayd saddexdan dumar ah ee badda laga soo saaray saddexdooduba qaybta dambe ee jirkooda waa ay ka wada qaawanayeen. Booliska saddexdii dumar ahaa waxaa loo qaaday dhinacaas iyo baarista, waxaana lagu sameeyey autopsy si loo ogaado cidda ka dambaysa dilkooda, loona helo dheecaan ama DNA. Booliskana waxay sii wateen baarista ay ku sameynayaan biyaha badda, waxayna is yidhaahdeen booliska, war howshu arrintan wayba ka badan tahayba, waxaa laga yaabaa dumar kale oo tiro badan in sidan loo galay. Marka baaristoodii badda ayay sii wateen booliska. Kadib waxaa soo baxday natiijadii baarista lagu sameeyey saddexdan dumarka ah. Saaxiibayaal, haddaa idinku dhaho baarista soo baxday, booliska oo dhan waa ay la yaabeen. Baarista iyo natiijada soo baxday waxay noqotay in saddexdan dumar ah la qarqiyey, yacni badda in lagu quusiyey, sidaas horta in ay u dhinteen. Waxaa kaloo ay natiijada baarista lagu sameeyey saddexdan dumar ay sheegeen in saddexdooduba sanbabadooda ay biyo ka buuxsameen. Taasna waxay caddaynaysaa, ayay dhaheen booliska iyo dembi baarayaasha, in dumarkan ay ayaga isdilin ee dumarkan laga dambeeyey dilkooda, sidoo kale uu ahaa dil qorshaysan oo ku talagal ah. Dunidan wax ka xun ma leh in qofka bilaadanka uu badda dhexdeeda uu ku dhinto. Waxaa aragtaan dad tiro badan oo dhalinyaro oo tahriibayo, laakiin dhimashada ugu xun uu qof bilaadan dhiman karo waa in naqaska lagu dhejiyo, biyana afka looga shubo. Sidaas ayay saddexdan dumarka ah u dhinteen. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha ugu badan ee maskaxdiina ka guuxaysa ayaa ah, war dumarkan yaa dilay, dilkoodana yaa ka dambeeyo? Haddaa ila joogtaan waxaa ogaan doontaan arrin la yaab leh. Saddexdan dumarka ah kadib natiijadii baarista soo baxday, wax caddeyn ah oo DNA ah oo ka baxsan, yacnii in ay dhinteen, biyo ay ku qarqameen oo la dilay, wax caddeyn oo kale oo caddeynaysa qofka dilka ka dambeeya DNA diisa, dheecaankiisa, tintiisa, booliska kamay dul helin yacni jirkooda. Markaan booliska xaaladda ayaa ku xun, wax caddeyn ah oo ay hayaan haba yaraatee male. Waxayna isweydiinayaan yuu yahay ninka saddexdan dumarka ah ayaga oo nool inta uu ku xiray jaajuur kadibna badda dhexdeeda ku silciyey, yuu yahay ninkaas?
Haddaba booliiska hal waddo keliya ayaa u furan, saaxiibayaal. Waxay bilaabeen in ay ogaadaan saddexdan dumar ah shakhsiyadooda dhabta ah, yacni yay yihiin saddexdan dumar. Marka hore, haddii saddexdan dumar cidda ay yihiin, magacyadooda, faamiliyadooda ay ogaadaan, booliska markaan ayay baaritaan dhab ah ay bilaabi karaan. Laakiin booliska hal dhib ayaa weli haysta. Saddexdan dumarka ah jirkoodii oo dhan waa uu isbedelay, maadaama dhowr maalmood badda gunteeda ay ku jireen, kadibna cusbadii ay wejiga iyo wax kasta ka cunta, wejigooda oo dhan cid garanaysa male. Soo marka booliisku waxay ku qasbanaadeen in ay soo saaraan war-saxaafadeed, kadibna ay u sheegaan dadka degan Maraykanka, khaasatan gobolka Florida, in saddex dumar ah badda gunteeda ay ka soo saareen ayaga oo meyd ah. Waxayna ka codsadeen ciddii dad ehel ah ay ka maqan yihiin ama ay uga maqnaayeen badda Florida xeebaheeda in ay soo hadlaan. Haddaba saaxiibayaal, 3 saac kama soo wareegin wakhtigii booliiska ay sheegeen war-saxaafadeedkaas, waxaa soo wacay booliiska nin maamulo ka ahaa hoteel ku yaalo magaalada lagu magacaabo Tampa, waa magaalada ay ka dhacday dhacdada. Hoteel ku yaala nin manager-ka ah ayaa la soo xiriiray booliiska, wuxuuna u sheegay: "Hoteelkeenna waxaa imaadeen haweeney iyo laba gabdhood ee ay wadatay, yacni laba gabdhood ee ayada ay dhashay. Waxay naga kireysteen qolka nambarkiisa uu yahay 215. Haddaba hooyadaas iyo labadeeda gabdhood waa ay naga baxeen 3 cisho ka hor. Wax war ah oo aan ka maqalnay muddo 3 cisho ahna ma jirto, hoteelkana may imaanin." Wuxuu intaas usii raaciyey ninkii maamulo ahaa gabadha shaqada ku lahayd qolkooda in ay nadiifiso subax kasta marka ay tagto qolkii iyo guriga ay degnaayeen maamadaas iyo labadeeda gabdhood, guriga cid ku sugan male. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, moobeeladoodii, boorsooyinkoodii, dharkoodii oo dhan, wax kasta oo ay lahaayeen still waxa uu dhex yaalaa gurigoodii, laakiin ayaga keligood ayaa ka maqan hoteelka qolkooda ay ka degnaayeen. Waxa uuna ka codsaday ninkan maamulaha ah in booliska ay imaadaan hoteelka, qolkana ay baaraan. Haddaba booliskii hoteelkii ayay yimaadeen, waxayna tageen qolkii 215 oo hoteelka ka tirsanaa, wayna baareen, waxayna ogaadeen warkii uu sheegayay maamulaha hoteelka in uu saxan yahay. Intaan kadib, saaxiibayaal, booliiska waxay ogaadeen waxayna caddeeyeen in saddexda dumarka ah ee badda laga soo saaray in ay ahaayeen saddexda dumarka ah ee degnaa hoteelkaas qolka 215. Intaan kadib shakhsiyadoodii iyo magacyadoodii ayay booliiska ogaadeen saddexdii dumar ee badda laga soo saaray. Hooyada waxaa lagu magacaabaa Juwan, labadeeda gabdhood ee ay dhashayna waxaa lagu kala magacaabaa Mikele oo jirta da'da 17 sano iyo gabadha yar ee Christy oo da'deeda jirto 14 sano. Intaan kadib waxay bilaabeen noloshooda iyo backgroundkooda iyo qoysaskooda in ay baareen. Saaxiibayaal, boolisku waxay ogaadeenba hooyadan iyo labadeeda gabdhood in gobolka Florida aynan degnaynba, shaqo aynan ku lahayn, ay ka yimaadeen gobol kale oo Maraykanka oo lagu magacaabo Ohio. Gobolkaasna wuxuu u jiraa Florida 1500 oo kilomitr, yacni waa gobol aad iyo aad uga fog gobolka Florida. Waxayna u imaadeen gobolkan dalxiis ayay u yimaadeen, maadaama uu gobolka yahay gobol dalxiis oo xeebo qurxoon leh. Intaan kadib booliska maskaxdooda waxa ay weydiiyeen dhowr su'aalood. Maxay tahay hooyadan iyo labadeeda gabdhood oo keliya maxay gobolka Florida ka soo dooneen? Sidoo kale, aaway aabbihii reerka? Intaas kadib booliskii waxay la xiriireen aabbihii, kaas oo ku sugnaa gobolka Ohio. Haddaba aabbaha dhalay labada gabdhood, qabayna maamada Guwan, waxaa lagu magacaabaa magaciisa Haal. Booliska waxa ay waceen aabbihii Haal, waxayna u sheegeen in xaaskiisii iyo labadiisii gabdhood uu asaga dhalay in la dilay, badda gunteedana laga soo saaray meydkooda ayagoo dhowr maalmood badda ku jiray. Warkan adoo qof aabba ah haddii laguu sheego, qof kasta oo aabba ah yacni aad iyo aad ayuu u qaracmanayaa. Yacni waxaa laga yaabaa dadka qaar inay istaagga ay ka dhacaan. Laakiin arrin cajiib ah ayaa dhacday, saaxiibayaal. Aabbihii warkaas loo sheegay wax warwar ahba ma uunan dareemin. Yacni qaabka uu uga falceliyey warka booliiska shaki ayay ku abuurtay. Warka marka uu maqlay aabbihii Haal waxa uu yidhi: "Okay, fiiriya."
Warbixinta mar dambe ayaan idinka qaadan doonaa, yacni warka ay ii sheegteen oo dhammaystiran mar kale ayaad ii sheegi doontaan. Aniga hadda beerteyda yar ee halkan iigu taalo ayaaba iiga baahan in aan ilaaliyo. Xayawaanka iyo waxa aan dhaqdana xoolahayga kama soo tegi karo, waa in aan siiyaa cunto. Markii aan xayawaanka iyo beerteyda yacni cunto aan soo siiyo xoolahayga kadib ayaan idiin soo noqon doonaa, warka aad ii dhammaystiri doontaan. Acuudu billaah, waaba aabbo iska mashquulsanba. Xaaskiisii iyo labadiisii gabdhood ayaa la dilay, asna waxa uu leeyahay: "War horta suga, warka iga daaya boolisow, beertayda iyo xoolahayga cunto aan soo siisto, waa idiin soo noqonayaaye." Acuudu billaah, qof aabbo oo sidaas ku falcelinaya maa jiro. Waxaa la rabay inuu qaracmo, uu naxo, kadibna uu dhaho: "Bes, baabuuraan soo qaadanaya ama diyaarad, waxaa imaanaya gobolka Florida." Dembi baarayaashii iyo booliskii, saaxiibayaal, arrintaas way u qaadan waayeen. Wax maskaxdoodii ka dhahdhaca way noqon waayeen. Waxay ku dhaheen: "Naga raalli ahaa, maxaa kaa qaldan? Waxaan kuu sheegaynaa qoyskaagii oo dhan ayaa la dilay, adna waxaad ka sheekeynaysaa xoolo ayaan siinayaa cunto ee koolka iga damiya. Maxaa kaa qaldan?" Intan kadib booliska iyo dembi baarayaashu waa ay ka shakiyeen aabbahan, waxayna u duuleen, yacni dembi baarayaashii ayaa u duulay gobolka Ohio ee Florida ka tegay, waxayna bilaabeen inay su'aalo si toos ah, kafool kafool ah aabbahan u wareystaan ee u weydiiyaan. Haddaba saaxiibayaal, aabbahan inta ay wareysanayaan booliska, yacni inta ay su'aalaha weydiinayaan, aabbahaal wuxuu sheegi doonaa war adinka oo dhan aad ka yaqyaqsataan oo adinka oo dhan yacni idinku abuura in aad xishootaan. War aadan ka filaynin ayuu aabbahan ku hadli doonaa ee ila joog. Booliska aabbahan marka ay wareysteen waxa uu u sheegay qiso cajiib ah, saaxiibayaal. Waxa uu ku bilaabay: "Aniga, xaaskayga iyo gabdhahayga waxaan ku noolnahay hal guri. Gurigaygana waxa iigu yaalla, ayuu yiri, beer, waxa aanan ku dhaqdaa, ayuu yiri, xoolo, waana dhaqaalaha meesha uu naga soo galo." Yacni waa dad xoogaha miyiga, wuxuu degan yahay gobolka Ohio, meel mii ah ayuu degan yahay, waa dareemi kartaan. "Xoolahaas ayaa dhaqaale iga soo galaa," ayuu yidhi, "nolosheydana xoolahaas ayaan ku dabaqnaa. Qof kasta oo guriga ku suganna shaqo qaas ah ayuu leeyahay," ayuu yidhi. "Annaga oo haddaba nolosha noo wanaagsan tahay, qof kastana uu nolosha dhinaciisa ka dadaalayo oo aan faraxsannahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nolosheennii farxadda ahayd oo dhan waa ay isbeddeshay." Wuxuu yidhi aabbahaal: "Gurigan sida aan kuu sheegay aniga qoyskayga keliya kuma noola. Guriga waxaa igula nool, ayuu yidhi, hooyaday, sidoo kale walaalkayga lagu magacaabo Johan ayaa guriga igula nool, ayuu yidhi. Wuxuuna leeyahay qol u qaas ah, hooyadayna waxay leedahay qol u qaas ah. Marka aabbahaal walaalkiis iyo hooyo ayaa la nool. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ay tahay nolosha sida caadiga ah, qof kasta bannaanka ayuu aaday. Yacni hooyadii waa ay baxday ama ayeeyadii guriga, hooyadii kale ee dhashay labada gabdhood waa ay baxday, labadii gabdhoodna iskuul ayay aadeen, ayuu yidhi. Marka guriga waxaa ku soo haray aniga oo ah Haal oo aabbaha guriga iyo walaalkay Johan. Aniga marka waxaa go'aansaday, ayuu yidhi, guriga in aan nadiifiyo, maadaama guriga dadka jooga oo dhan ay isla wada shaqeeyaan oo la iscaawiyo. Markii aan guriga intii badnayn aan soo nadiifiyey, uu dhiman yahay qolka walaalkayga Johan, ayaan waxaan sameeyey, ayuu yidhi, qolkii walaalkayga in aan galo. Anigoo nadiifinta ku jiro, ayuu yidhi, sariirtiisa birkintii saarneed ayaan is iri yidhi toosi, yacni qaab qaldan ayay u taallaa, iska toosi. Kadib markii aan birkinta saan kor u soo qaaday, ayuu yidhi, waxaaba birkinta hoosteeda yaallo sawir aan aniga marka aan arkay aad iyo aad aan uga carooday. Kadib sawirkii ayaan soo qaaday, ayuu yidhi. Sawirka waa sawir haweeney dumar ah oo aanan xirnayn wax dhar ah, yacni haweeney qaawan. Haddaba haweeneydaas ama gabadhaas sawirkeeda uu qaawan yahay oo aan soo qabtay cid kale ma aha, ayuu yidhi, waa gabadheyda Michelle. Intaas kadib aad iyo aad ayaan u xanaaqay, ayuu yidhi. Waxaanan sugay, ayuu yidhi, gabadheeda Michelle inta ay ka soo noqonayso iskuulka. Kadibna markii ay timi waan u yeeray, ayuu yidhi, si hoose ayaan ula hadlay, sawirkiina waan tusay, ayuu yidhi. Kadib markii ay sawirka aragtay gabadheydii yareed ee Michelle, aad iyo aad ayay u qaracantay, waa ay oysay, waxayna ii sheegtay arrin la yaab leh. Waxa ayna igu tiri: "Wax kasta, aabba, waan kuu sheegayaa." Waxay tiri, ayuu yidhi gabadheyda Michelle, adeerkayga Johan Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa aabbaha Hal walaalkiisa, waa Johan. Marka adeer ayuu u yahay gabadha yar ee Michelle, maadaama dee aabihiis iyo asagu ay walaala yihiin. Waxay tiri gabadha yareed marka, adeerkaygaas Johan ah waxa uu muddo 7 bilood ah ifarxumeynaya, ayay tiri. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adduunkan cid lagu kalsoonaan kara maleh. Waxay tiri gabadha yareed, mar kasta oo guriga aad ka tagtaan oo cidlo noqdo, aniga iyo asiga aan ku soo harno, mar kasta yacni wax faraxumo ah oo aan sheegi karin ayuu iigu sameynayay. Haddii aan isku dayo, ayay tiri gabadha yareed, inaan adig kuu sheegana, wuxuu igu dhihi jiray waan ku dili doonaa, yacni nafta ayaan ku dhaafin doonaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Intaas kadib aabbahaal markay gabadheyda Michelle arrintaas ii sheegtay, ayuu yidhi, aad iyo aad ayaan uga carooday, waana xanaaqay, ayuu yidhi. Haddaba wakhtigaas guriga waa uu ka maqnaa, ayuu yidhi, walaalkayga Johan. Haddaba guriga waxaa ii yaalay, ayuu yidhi, hub, yacni qoryahan dee dhacadee Maraykanka cid kasta hub ayay haysataa. Guriga hub ayaa ii yaalay, ayuu yidhi. Qorigeygii ayaan soo diyaarsaday. Arrinta iyo qisadana reerkii oo dhan waa ay wada ogaadeen, ayuu yidhi. Waxaana diyaar u ahaa, ayuu yidhi, maalintaas in aan walaalkayga Johan marka uu guriga imaado in aan dilo oo aan xabad la dhaco. Laakiin maadaama reerku ay arrinta ogaadeen, xaaskayga Jowaan ayaa arrintii maqashay. Kadibna waxay bilowday in ay tiraahdo jooji, dembi aad u weyn ha gelin, ha dilin, cadaaladda ayaa la horgeynayaa. Aniga waan ka diiday, waa sugayuu dhaha intuu guriga ka imaanayo walaalkay Johan. Laakiin ayada xaaskayga waxay la xiriirtay, ayuu yidhi, booliiska. Booliiska ayaaba ka soo horeeyey, ayuu yidhi, walaalkayga intuu imaanay. Kadibna hubkii ayaa la iga qaaday, walaalkaygina waa la xiray, ugu dambeynna xabsi ayuu ku dambeeyey, ayuu yidhi. Arrintu halkaas kumay dhammaanin, ayuu yidhi aabbahaal. Qisadii iyo sheekadii gabadhayda ku dhacday tuuladii oo dhan ayay ku faaftay, ayuu yidhi. Yacni magaaladii iyo tuuladii yareed aan degnaa ayayba arrintii oo dhan wada gaartay in gabadheedii yareed uu wiilki ninkii adeerka uu ahaa Johan uu faraxumeeyey. Waa wax aad iyo aad looga xishoodo, xishood darro, yacni wax aan sheegi kara ma aha, ayuu yidhi. Qoyskeygii iyo reerkeygii oo dhan xishood darro ayay dhexda ka yaaleen, noloshii oo dhan ayaa nagu xumaatay oo waa ay madoobaatay, ayuu yidhi. Intaas kadib waxaa go'aansaday, ayuu yidhi, maadaama depression warwar arrinta aan ka qaaday, in bal horta qoyskayga, xaaskayga Jawaan iyo labadeeda gabdhood in aan yacni ayagana warwarka depressionka se iskaga soo yareeyaan. Waxaa idhi orod dalxiis taga, anna waa idinka harayaa, maadaama beer iyo iisha xoole iyo halkaan aan ku dhaqaayo aan ka tegi karin, aniga waan iska joogay, ayuu yidhi. Laakiin ayaga ayaan diray si ay u tagaan yacni dalxiis. Labadeeda gabdhood aad iyo aad ayay u xiiseynayeen in xeebaha gobolka Florida in ay tagaan, maadaama xeebahaas ay aad iyo aad u qurux badnaayeen, xeebo qurux badan ay ku yaaleen, yacni dadkuna ay u dalxiis tegi jireen waqtiyada yacni vacationka ah. Marka halkaas ayay doorteen xaaskaygii Guwaan iyo labadeedii gabdhood ee yaryaraha in ay u dalxiis tagaan. Intaas kadib waxay qaateen, ayuu yidhi, baawuurkii xaafadda yaalay, waxaana baawuurka waday xaaskayga Juwaan oo labada gabdhood dhashay. Haddaba Florida iyo Ohio waxay isku jiraan 1500 oo kilomitr. Waxay soo qaadeen safar dhulka ah, adigu 2 maalmood ayay soo safrayeen. Ugu dambeynna waxay imaadeen gobolka Florida. Intaas kadib wuxuu yidhi aabbihii Hool, aniga halkaas ayaan ku ogaa xaaskayga iyo labadeeda ilmood dalxiis ayay ugu maqnaayeen, adinka ayaa ii xigay, ayuu yidhi, markoo isoo wacay. Sidaas ayayna arrinta iyo reerkayga igala dhexayso ay tahay. Booliska aad iyo aad ayay qisadan ula yaabeen, yacni waa ay la fajaceen. Intaan kadib boolisku waxay bilaabeen dadkii dariska la ahaa aabbahool ee tuulada degnaa ee dariska la ahaa inay su'aalo weydiiyaan in ay arrintan qisadan uu ka sheekeeyey aabbahan Hool inay runtahay in kale. Dadkii dariska oo dhanna waa isku raaceen, waxa uu ku sheegay hal been ah kuma jiraa la dhahay, waa uu saxan yahay. Sidoo kale dadkii dariska ee tuulada degnaa waxay xaqiijiyeen in aabbahool uunan bixinba, safar uu gelin, maalin kasta oo reerkiisa ay maqnaayeen asnana yacni meel halkaanoo makhaayada oo ku taala tuulada ayuuba wax ka cuni jiray, maadaama aabbahool uu yahay aabba aan aqoonin sida cuntada loo kariyo. Xaaskiisa Jawaan ayaa cuntada maalin kasta u karin jirtay. Marka cuntana ma karsan karo, makhaayad halkan ayuu maalin kasta ka cuni jiray. Soo marka booliiska makhaayadda ayay tageen, warkiina sax ayuu noqday, maadaama dee rasiibkii iyo wixii oo dhan ay heleen. Halkan markay arrinta marayso.
Aabbahool shakigii laga qabay waa uu ka baxay booliiska. Laakiin adiga waxay isweydiinaysaan, yuu yahay haddaba dilaaga dilay hooyada iyo labadeeda gabdhood? Haddaa ila joogto waa ogaan doontaa dilaaga dhabta ah, wuxuuna ka imaan doonaa meel aadan adigu filaynin. War saaxiibayaal, booliiska wax gacanta kuma hayaan. Baddii markii ay baareen, caddeen waa kuwii ka soo waayey. Sidoo kale jirkii saddexda haweeney, hooyadii, labadeeda gabdhood, markay baareenna wax DNA caddeyn ah ma ka hayaan jirkii. Sidoo kale hoteelkii markii la tagay wax caddeyn ah oo ay ka soo heleen ma jirto. Yacni dilaagii dilkan geystay caddeyntiisa lama hayo. Laakiin hal mid ayaa, saaxiibayaal, booliiska weli u baahan inay si fiican u baaraan, caddeynna ay ka raadsadaan. Waa baabuurkii qoyskan ay uga soo tageen gobolkoodii ay Florida ku imaadeen. Baabuurka waxaa iska leh xaaska guriga, Juwan, waana baabuurkii labada maalin ay kusoo safreen. Waa inay booliiska baaraan, waa inay waxa ku jiro oo dhan wax caddeyn ah oo kiiska ay kusii wadi karaan booliiska ay helaan. Haddaba booliiska baabuurkii ayay u tageen, saaxiibayaal. Baabuurkii waxa ay ka heleen horta waxa uu ku parking gareysnaa meel xeeb ah oo doomaha laga raaco. Waxayna booliiska dhaheen meeshan baabuurka lagu parking gareeye waa meelaha doomaha laga raaco. Okay, inaa fahanteena rajeynaa. Dadka haddaa Berbera ama Liida aad tagteen oo kalaa, baabuurta meelaha lagu parking gareystaa, kadibna dee doomaha la raaca soomaa. Soo marka xeebta agteeda ayay booliiska baabuurkii xaaska Juwaan iyo labadeeda gabdhood ay soo raaceen ay ka heleen. Baabuurkii ayay baareen booliiska. Baabuurkii waxay kasoo dhex heleen gudihiisa laba waraaqadood oo wax lagu qoray. Labadan waraaqadood wax lagu qoray, saaxiibayaal, farta loo isticmaalay labadan waraaqadood in wax lagu qoro way kala duwan tahay. Far, yacni waraaqada koowaad waxaa ku qoran far, waraaqada labaadna waxaa ku qoran yacni far ka duwan waraaqada koowaad. Waraaqada koowaad ama note-ka koowaad waxaa ku qoran, saaxiib, horta qof fartiisa qaabku wax u qoro ayaa horta lagu qoray. Sidoo kale waxaa lagu qoray address-ka ama location-ka hoteelka ay degnaayeen, yacni hooyada iyo labada gabdhood ayaa ku qoran. Waraaqada labaad ama note-ka labaad waxaa ku qoran yacni far ka duwan waraaqada koowaad, laakiin address-ka waraaqadan labaad ku qoran ama location-ka ku qoran waa meesha uu baabuurka yaalo, yacni waa xeebta Marina lagu magacaabo oo Florida ka tirsan address-keeda, yacni meeshuu baabuurka ku parking garaysan yahay address-kiisa ayaa ku qoran waraaqada labaad. Marka labada waraaqadood hal far oo shaqo isku, yacni shaqo isku leh ma aha. Sida hadda aa arkaysaan, waraaqada koowaad iyo waraaqada labaad marka laisbarbar dhigo shaqo iskuma laha, laba qof oo kala duwan ayaa qortay. Haddaba booliiska labadan waraaqadood ayay soo qaadeen, waxaana la geeyey yacni meelaha lagu baaro booliiska ay ku baaraan fararka iyo waxyaalahaas adu, meelaha baarista ayaa la geeyey. Booliiska waxay soo caddeeyeen waraaqada labaad ama note two-ga in ay qortay hooyada lagu magacaabo Juwan ayaa qortay. Waa waraaqada ama location-ka, address-ka baabuurka meesha uu yaalo uu ku qoran yahay, Marina Beach ay ku qoran tahay, waxaa qortay hooyada. Haddaba waxay isweydiinaysaa, sidee ku ogaadeen booliiska fartan inay iska leedahay, yacni hooyada Juwan inay fartan qortay? Fiiri, booliiska markii ay tageen hoteelka, yacni gurigii ay kireysteen ama hoteelkii ay kireysteen hooyada Juwan iyo labadeeda gabdhood, waxay ugu tageen waxyaala tiro badan. Waxaana ka mid ahaa waraaqado dhowr ah oo ay maamada gacanteeda ku qortay. Marka halkaas ayay farta maamada booliiska ay kasoo arkeen. Waxay isbarbar dhigeen marka waraaqadihii maamada hoteelka dhexdiisa ee ku qorqortay iyo war note two ayaa laisbarbar dhigay. Waxaa caddaatay inay hal far ama hal yacni nashqad loo qoray labadan isku mid yihiin. Marka saas ayay booliiska ku caddeeyeen. Halka warqadii koowaad ama note-kii koowaad booliiska ay garan waayeen cidda qortay. Note-ka koowaadna hore waxaa idinkugu soo sheegay, waxaa ku qornaa address-ka hoteelka ay degnaayeen hooyada iyo labadeeda gabdhood. Marka cid taqaana ma leh waraaqadan koowaad cidda qortay, yacni fartan qaabkan, yacni cid qortay lama garanayo. Arrinta kale ee waraaqadan koowaad ee booliiska ku arkeen waxay ahayd xarafka T lagu magacaabo. Meel kasta oo yacni farta waraaqada lagu qoray, warka lagu qoray, T-da waa capital, yacni way weyn tahay. Arrintaasna waa arrin cajiib ah. Waa qof aanan garanaynin grammarka iyo sida loo qoro qoraalada ayaa qoray yacni warqadan. T waxaa laga rabaa ama xarafka weyn marka wax kasta lagu bilaabay waa in yacni bilaawga hadalka ama ereyga ayaa capital laga dhiga, laakiin.
Qofkan meel kasta T-da waa capital. Arinta kale ee la yaab kale ee warqadan koowaad ee kula yaabeen boolisku waxay ahayd xarafka ya qaabka loo qoray waa qaab cajiib ah, qaab xoogaha yacni la yaro adkeey camal ayaa loo qoray. Marka booliiska adigu aan idiin gunaanade, warqadda koowaad cidda kortayna lama yaqaano. Waxyaalahaas la yaab kalena waa lagu arkay. Booliiska shaki aad u weyn ayay warqadaas ka qaadeen, waana waxa keliya ama caddeynta keliya ee physicalka ah ee booliiska gacanta ku hayaan. Saaxiibayaal, waa dareensanahay kiiskan hore idinkuu soo sheegay iyo qisada aad iyo aad inaa ula yaabi doontaan, dhacdooyin cajiib ahna inaa ku arki doontaan. Haddaba still waxaa sii daba soconnaa waraaqadii ee maamada qortay, yacni note-kii labaad ama waraaqadii labaad ee maamada ee iska lahayd. Booliiska baaritaan ayay ku sameeyeen isla waraaqadaas, waxayna ogaadeen warqadda inuu ku qoran yahay qeybta hoose ee waraaqadda maamada iyo labadeeda gabdhood doonta ay raacayaan colorka ay leedahay. Wayna ku qoran tahay waraaqadda, waxaana ku qoran blue and white, yacni doon buluug ah sidoo kale cadaan ah ayaan raacaynaa. Sidaas kuma qorna, laakiin doonta ay raacayaan ayaa yacni sidaas ayaa lagu qoray. Booliiska intaas kadib waxay bilaabeen marka in ay bulshada mar labaad kusoo noqdaan ee ay ka dalbadaan qof kasta oo garanayo cid iska leh doon blue ah sidoo kale cadaan ah, qof kasta oo yaqaano, qof hadduu leeyahay oo xeebta yacni marina ah oo Florida doon noocaas ku leh, hanala soo xiriira ayay dadka ka codsadeen booliska. Dad aad u tiro badan ayaa la soo xiriiray. Adigu waxay noqdeen wax aan boolisku ay wax information saxa ama dhammaystiran ay ka waayeen, laakiin hal qof ayaa booliiska war dhammaystiran u sheegay. Qofkaas wuxuu yidhi: "Waxaan aqaanaa qof iska leh doon ka kooban colorka buluuga ah iyo colorka cadaanka ah. Doon yani waa sidaas de, waa color isku jiro. Qof iskale aniga ayaa aqaano," ayuu yiri qofkan. Sidoo kale ninkaas wuxuu booliiska u sheegay in ninkan doontaas yacni buluuga iyo whiteka ka kooban, horta doontiis wuxuu yiri sharciba ma leh, doon license iyo waraaqad iyo taarga leh ma aha. Sidoo kale waa doon, waxau yiri, sharci darro ayuu ninkaas uu ku wadwataa. Haddaba xeebta Florida meesha baabuurka laga helay marka hooyada iyo labadeeda gabdhood ayuu ninkaas ka shaqeeya ee doontiisa ay ka shaqeysaa. Ninkan waxa uu raadsadaa, ayuu yiri, dadka dalxiisayaasha ah, waxa uuna ku qaadaa qiimo raqiis ah oo doomaha kale ee dadka qaado si ka hooseysa ayuu ku qaadaa, waana dee nin sharci darro ku shaqaysto. Ninkan dadka asagaa doonta, ayuu yiri, dadka dalxiisayaasha ee xeebta ku sugan asaga ayaaba gacmihiisa ku doontaba oo ku dhaho: "Kaale haye, intaan raqiiskan kugu qaada, doonta waatanaa raac." Dadkana wuxuu qaadaa, ayuu yiri, waqtiga ee qoraxda dhici rabto, yacni maqribka waqtiga uu soo dhow yahay ayuu dadka qaadaa. Intaas kadib booliiska ninkii wuxuu u sheegay magaca ninkaas. Wuxuu yiri ninkaas waxaa lagu magacaabaa Jason Wilcox. Intaas kadib booliisku waxay baareen ninkaas Johnson lagu magacaabo in ay baaraan, baaritaan ay ku sameeyaan. Kadibna waxay soo ogaadeen horta ninkan inuuba dembiyo hore uu u galaybo hadda ka hor oo xarig iyo xabsi uu galay. Arrinta loo xirayna wax kale ma ah, dumar asoo faraxumeynayo ayaa lagu soo qabtay, waa la xiray. Intaas kadib adresskiisa ayay soo heleen ninkan lagu magacaabo Jason Wilcox, gurigiisa ayay tegeen. Arrin la yaab leh ayay saaxiibayaal la kulmeen booliiska. Waxay arkeen in ninkan Johnson lagu magacaabo gurigiisa daaradda uu u yaallo doontii la sheegayay. Yacni ninkii booliiska la soo xiriiray doontii uu sheegayay oo buluuga iyo cadaanka ka koobneed colorka isku jiro ayaaba daaraddeeba ugu parking garaysan tahay xariifkan. Sidoo kale waxay booliiska daaradiisa ku arkeen jaajuur. Acuudu billah, waa jaajuurkii hooyada iyo labadeeda gabdhood inta lugaha loogu xiro badda loogu quusiyo, lagu qarqariyey oo lagu dilay. Xariifkan guriguuba u yaalaa jaajuurkii. Booliiska shaki aad u weyn ayay ka qaadeen ninkan still, laakiin caddeyn kuma haystaan soomaa, caddeyn dhammaystiran ninkan Johnson lagu magacaabo booliiska kuma hayaan. Adigu way baareen, su-aaley way weydiiyeen, gurigiisana ma baarbaari karaan oo warqad uma haystaan oo maxkamadeed. Adigu ninku waa uu diiday warkaas. Wuxuu yidhi: "Anigu shaqo kuma lihi hooyadaas iyo labadeeda gabdhooda, ma aqaan, dembigaasna shaqo kuma lihi, warniga fuustada igala leexduu," yiri. Booliska ayagoo niyo jabsan ayay soo baxeen. Waxay isku dayeen mar booliska in waraaqadii koowaad ama note-kii koowaad oo la garan waayey cidda qortay inay inta soo qaadaan ninkan lagu magacaabo Johnson Wilcox waraaqado uu qorqoray inay isbarbar dhigaan.
Laakiin arrintaas mar labaad wax sharci ah uma haystaan maxkamadeed. Soo marka waxay qasab ku noqdeen inay guriga iskaga soo baxaan booliiska, maadaama ayna caddeyn ku haynin Jason. Booliiska xaaladda ayaa ku xun. Intaas markay arrinta marayso, booliiskana ay xaaladda aad iyo aad uga xun tahay, stillna ay la-yihiin ninkii dilay ama ciddii ka dambeysay dilka hooyada iyo labadeeda gabdhood, booliiska waxay go'aansadeen markaan bal inay isku dayaan in ay lacag usoo bandhigaan dadka dadweynaha ah. Haddii uu jiro qof xog ka hayo, waxay dhaheen, waxaan siinaynaa $30,000. Yacni hooyada in labadeeda gabdhood haddaa xog ka og tahay, noo imaaw, 30,000 aa ku siinayna haddaa xog muhiima noo sheegtid. Lacagtii kor ayay u qaadeen, waxay ka dhigeen $50,000. Dad aad u tiro badan ayaa la soo xiriiray booliiska oo dhahayo, annagaa xog ka heeno, saan waay. Marka dad waxaa jira moogta hadday lacag iska maqlaan iska soo cararayo. Soomaalida xitaa way ku jiraan. War asoonan ka hayn oo waxba ka ogeen ayuu leeyahy, anaa xog ka haya, saan waay. Been ayuu sheegay si yacni lacag u helo. Marka booliiska dad aad u tiro badan ayaa la soo xiriireen, wax xog oo saas u weyn ah way ka waayeen. Laakiin mar dambe waxaa la soo xiriirtay naag dumar ah ama haween dumar ah oo da'yar ah oo lagu magacaabo Judy Blair ayaa booliiska la soo xiriirtay. Laakiin booliiska waxay tiri, war ayaa idin haya, waa idiin sheegaya xog fiican, laakiin hal shuruud ayaa idinku xirayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaanan magacayga iyo shakhsiyadayda iyo sawirkayga aanan dadka waa miidiyaha loo sheegin, in la iqariyo. Wixii xog ahaayana anna waa idiin sheegayaa. Haddaba haweeneydan da'yarka ama gabadhan da'yarka ee Judy lagu magacaabo, booliiska waxay u sheegtay, waxay tiri, horta aniga waxaan ka imaaday wadanka Canada, waxaana imaaday gobolka Maraykanka ee lagu magacaabo Florida, waa gobolka dhacdada ka dhacday. Si dalxiis ayaa u imaaday xeebahaas quruxda badan, inaan doomaha raaco, iska raaxaysto ayaa u imaaday. Muddo 3 wiig ah ayaan rabay in aan joogo. Waxayna ahayd, ayay tiri, inta hooyadan iyo labadooda gabdhood lagu dilin xeebaha gobolka Florida 2 wiig ka hor ayay ahayd, ayay tiri. Waxay tiri, marka anigoo iska fadhiya, ayay tiri, xeebta, annagii asxaabteenna oo iska dee hawada qaadanayna oo xeebta ka imaanaysa oo iska enjoy garaynayna, ayaa waxaa noo yimaaday, ayay tiri, nin. Ninkan da'diisa waxay ahayd ilaa 30 jirada ayuu jiray. Waa uu nala hadlay, ayay tiri. Wuxuu noo soo bandhigay in doontiisa uu nagu qaado, doon yar oo yacni doomaha iska yar raaxraaxada oo yaachtka loo yaqaano weeyaan, in uu nagu qaado waqtiga xoogaha adigu qoraxda ay yara qabowdo ayuu yacni yiri, waa idinku qaadaya. Asaa noo yimi, ayay tiri gabadha. Wuxuuna naga codsaday, wuxuuna noo sheegay qiimaha doonta in ay raqiis tahay, doomamka kale ee dadka qaadqaadaya in ay yacni ka hooseyso. Haddaba dadkii asxaabta ahaa ee ani ila fadhiyey, yacni asxaabteedii, waa ay diideen arrintaas, laakiin aniga aad iyo aad ayaan uga helay, ayay tiri. Waan damcay, waa yacni waa ogolaaday, ayay tiri. Intaas kadib waan soo baxay, ayay tiri, waxaana u raacay dhinacaas iyo doontiisii. Waa aniga keligay, ayay tiri. Ninkii ayaan soo daba raacay anoo eeganaya, ayay tiri, qiimaha aadka u hooseeya ee doontiisa sida u fiican tahay, laakiin qiimaha hoose uu igu qaaday. Yacni waa soo daba raacay, kadibna doontii ayaan fuulnay, waxaana galnay, ayay tiri, dhinacaas iyo badda gunteeda, yacni si aan u daawado badda quruxdeeda. Sidoo kale qoraxda oo sii dhaceyso, waa aad iyo aaday badda u qurux badan tahay qoraxda marka ay sii dhaceyso oo sunsetka iyo waxyaalahaas, in aad badda inta gasho aad yacni waqti noocaas, jawi noocaasa qaadato. Haddaba annaga oo badda ku sugan, ayay tiri gabadhii Judy, oo yacni aniga aan iska daawanayo badda quruxdeeda iyo qoraxda sii dhaceyso, ayaa hal mar waxaan ka waleeray, ayay tiri, nin gadaal iiga imaaday. Bahal midi ah ayuu dhuunta iiga qabtay, ayay tiri. Waxa uuna igu yidhi, haddii aa isku dayda in aad i diido, dhuunta ayaan kaa, yani waa ku gowracayaa, adiga adoo nool ayaaban qoorta kaa goynaya. Waxaa u baahanahay inta aan kaa samaysanayo far ma qaadi kartid, ayuu igu yidhi. Haddii aad ila dagaashid, ogow waxaa ku sugannahay badda gunteeda, inta ku dilo ayaan badda kugu tuuraya, kadibna libaax badeed ayaa hilibkaaga ku cashaynaya. Aniga aad iyo aad ayaan u naxay. Waxaan bilaabay in aan baryo inuu iga joojiyey arrintaas, waxaasna uyna igu samayn, laakiin waa uu iga diiday. Haddaba ninkan wax kasta ayuu iga samaystay, ayay tiri, oo aad iyo aad u xun. Waqtiguna waa waqti madow ah, ayay tiri.
Yacni qoraxdii way dhacday, badda gunteedaa joognaa. Ninkan wax kasta ayuu yacni ma raba inaan sii falanqeeyo. Adigu markii uu hooshiisi iyo wixiisii oo dhan dhammaystay, ayna habeen tahay, ayuu doontii soo kaxeeyey, wuxuuna keenay, ayay tiri, xeebta. Yacni ma keenin doonta yacni meel intay gabadha ka degto ee dhulka ka gaarayso muuna keenin. Xeebta hore ayuu keenay. Wuxuu yidhi, "Deg, dabaalo ilaa yacni xeebta aa ka gaaraysid, adee kuu taallaa, iiga deg doonteyda." Haddaba arrintaas wuxuu u sameeyey, ayay tiri gabadha, markii aan anigu badda galo oon ku dabaashto, yacni cadeymihii oo dhan, dheecaankiisii, jirkiisi, wixiisi oo dhan uu igu taabtay, badda ayaa iga dhaqayso, cusbada badda ayaa dhaqayso. Hadhow markaa bannaanka soo dul istaago, yacni oon wax cadeyna ninkaas kama hayo, wax fara ah, wax DNA ah oo ah ka hayo male, maadaama biyihii badda ay dhaqeen. Adigu waxay tiri gabadhii, hoteelkayga ayaan dib ugu soo noqday, waan quweystay, isla markiiba waxaan ku cararay police stationka ama saldhigga ayaa tegay. Booliiska markay jirkaygii baareen oo yacni cadeymo ay iga raadiyeen, waa ay waayeen, maadaama ninkaas yacni manaxaha ah uu sii qorsheeyey, uu garanayay gabadha intuu xumeeyo kadibna uu badda ku dabaalo dhaho, caddeyntii oo dhan sidaas ay ku baxdo. Laakiin waxay tiri qaabka u eekaa ayaan aqaanay, ayay tiri Judo. Booliiska marka waxay waraaqad ayay soo qaateen, nin artiste ah ayaa loo yeeray, kadibna yacni xogtii ninkaas siduu u eekaa, wejigiisa, sankiisa, wixii oo dhan ayaan sheegay, kadibna sawir ayaa ninkaas laga sawiray. Intaas kadib waxay tiri dambaariyaashu waxay ii sheegeen in ay la soo xiriiri doonaan arrintan, wixii ku saabsanna ay yacni iisoo sheegi doonaan. Arrinta halkaas ayaan anigu ku ogaa, ayay tiri. Haddaba saaxiibayaal, dembi baarayaashu 100% waxay aamineen qisada iyo sheekada ay uga sheekaysay Judy in ay sax tahay. Ninka weeraray ayada oo dhibaatadaas u geystay ee kufsiga, ninka iskale doontaas iyo ninka saddexdan dumar ah inta doonta ku qaatay badda gunteeda inta geeyey kadibna dilay oo dhagaxaanta ku xiray, inay hal nin isku yihiin. Waxaa ogeyn in booliska ay gacanta ku hayaan sawir gacmeed hore loo sawiro oo gabadhan Judy ee yacni u sheegtay qaabkuu ninkaas uu ekaa. Booliska gacanta ayay ku hayeen. So marka waxay bilaabeen sawir gacmeedkii in ay soo dhigaan, yacni bulshada ay la wadaagaan, in wadooyinka ay kusoo bandhigaan ninkaas sawirkiisa oo baalal ay ku xiraan, markasay dadka u gartaan ay ula soo xiriiraan booliska. Dad tiro badan ayaa marka sawirkaas arkay oo dhaheen xog ayaa ka heynaa. Haddana way noqon weysay xog booliiska ay ku qancaan. Haddaba kiiska Juwan iyo labadeedii gabdhood wuxuu noqday kiis adag oo booliisku ku adkaaday. Marka waxay keentay wakhtigii inuu bato. Haddaba wakhtigii la dilay marka maamada Juwan iyo labadeedii gabdhoodee yaryaraa waxaa ka soo wareegtay 2 bilood, haddana 6 bilood, wuxuu gaaray hal sano, haddana wuxuu gaaray 2 sano. Haddaba marka ay 3 sano kasoo wareegtay oo taariikhda ay tahay 1992-dii, uu weli kiiska hooyada iyo yacni labadeedii gabdhood dilaagii dilay booliiska aynan waxba ka haynin, yacni aynan ogeyn maanta ee wax ay kusoo qabtaanna meesha aynan oolinoo laga shakiyey, wax xal ahna booliiska aynan gacanta ku haynin, ayaa haddaba maalin maalmaha ka mid ah nin ka mid ah dembi baarayaasha, ku dhowaad adiga 63 dembi baare ayaa kiiskan keliya booliska yacni loo diray inay soo baaraan, dilaagaasna gacanta kusoo dhigaan. Haddaba 63-daas dembi baare mid ka mid ah ayaa fikrad cajiib ah oo dembi baarayaasha ku cusbeed la yimaadeen. War wuxuu yidhi, "Soo dhowaada, war gacanta waxaa ku haysanaa yacni fartii koowaad ee la garan waayey cidda qortay. Fartan qaabka loo qoray ma garanayno, waxaan uga shakisannahay dilaaga hooyada iyo labadeeda gabdhood dilay inuu fartan qoray. Bal ka waran fartan ayada sida sawirka oo kalea haddaan wadooyinka kusoo daawacna? Ka waran yacni boodh weyn inta fartan yacni sawirkeeda, yacni sida sawirka wadooyinka loo saaray, sawir gacmeedkii sida wadooyinka loo saaray, ka waran haddaa fartaanna aan wadooyinka u saarno? Waa intaas oo fartan qaabkay u qoran tahay qof yaqaano uu gartaa uu nala soo xiriiraa." Marka booliska fikraddaas iyo dambibaarayaasha way ku cusbeed, mana jirin yacni Maraykanka cid hadda ka hor isku dayday far yacni inta lasoo daawacay board weyn wadada la dhigay, kadibna la rabo in lagu garto dilaaga dilay oo yacni lagu soo qabto. Saas mana jirin cid samayso. Haddaba saaxiibayaal, fartii yacni wadooyinka ayaa lasoo dhigay. Haddaba.
Mid ka mid ah haweeneyda ku noolaa gobolka yacni Florida, ayadoo baabuurkeeda iska wado oo wadooyinka waaweyn oo highwayga marayso, ayaa hal mar waxay isha ku dhufatay far weyn oo boodh ah oo wadada saaran oo laleeyahay qofka farta noocan yaqaano hanala soo xiriiro. Naagtan waxaa lagu magacaabaa Joan Stevie. Waxay ku magac tahay hooyada la dilay ee labada gabdhood dhale ee isku magac yihiin. Haddaba naagtan Stevie lagu magacaabo ayaa booliska la soo xiriirtay. Yacni markay sidaas farti u aragtay, way aqoonsatay qofka yacni fartan iskale. Ayay tiri, "Waan garanayaa." Booliska ayay sidaas u tiri. Waxay tiri, "Fartan waxaan ku arkay nin ka shaqeeya waxyaalaha dhismaha iyo waxyaalaha loo yaqaano repairka, aduu farsamada gacanta ee dhismaha nin ka shaqeeyo ayaan aqaanaa oo gurigeyga iigu keeni jiray waraaqadaha iyo waxyaalahaas far ee ku qoran tahay. Ninkaas oo yacni iska ganacsada ah oo dhismaha iyo waxaas ka shaqeeya ayaa fartan iskale," ayay tiri. "Waa fartiisii oo meeshan taagan." Kadib dambi baarayaashii iyo booliskiiba si deg deg ah ayay waxay u dooneen ama ay uga codsadeen haweeneydii lagu magacaabay Stevie inay keento waraaqadihii ninkaas. Waraaqadihii ayay isla fiiriyeen iyo fartii yacni koowaad oo la garan waayay cid iskale oo gacanta ay ku haayeen. Haddaba saaxiibayaal, arrin mucjiso ah ayaa dhacday. Labadii far isku mid ayay noqdeen. Yacni sida uu tiida u qorayay ninka dembiilaha ah oo qoraalka koowaad ee note one-ka iskale, sida uu Y-da uu u qoraayay, yacni farta isku mid ayay noqotay. Qofka marka ay dembiilayaasha u eeg, waxay dhaheen labadan far waa same, wax ay ku kala duwan yihiin male. Intaas kadib booliiska marka waxay ka dalbadeen haweeneydii Steve lagu magacaabay bal inay sheegto ninkaas magaciisa iyo meesha uu joogo. Haddaba ninkan wuxuu noqday nin lagu magacaabo Obe Chandler. Ninkan da'diisa waa 43 jir. Waa ninka iska leh waraaqadaha ee haweeneyda Stevie ee keentay, saa hore idinkugu soo sheegay. Waana ninka note-ka koowaad iyo waraaqadihiisu ay is yeesheen, booliskana ay xaqiiqsadeen inuu asaga farta leeyahay. Haddaba ninkan booliska, saaxiibyaal, markay baareen backgroundkiisa iyo taariikhdiisa iyo recordskiisa, waxaa soo baxday in ninkan ku dhowaad 7 jeer hadda ka hor uu soo guursaday. Sidoo kale hadda ka hor ninkan in la xiray, uu xabsi galay. Weliba xabsi wuxuu ku galay faraxumeynta dumarka ayaa hadda ka hor yacni dhowr jeer loo xiro, xabsi uu u galay. Arrinta kale ee booliska ay ninkan uga sii shakiyeen waxa weeye, saaxiibayaal, ninkan isla asagana wuxuu leeyahay doon ka kooban colorka buluuga iyo cadaanka, doon ka kooban ayuuba ninkan leeyahay. Haddaba marka saaxiibayaal, hal carqalad ama hal dhib ayaa still booliska haysato. Inkastoo ay ninkan cadeymo ay ku haystaan oo yacni fartiisa ee fartii kale lahayay isku mid noqotay, doontii oo buluuga iyo cadaankaheed uu haysto, dambiilo dumarka dhibaateeye yahay, badda mariine xitaa waxaa la ogaaday inay doontiisa ka shaqeynaysay. Adigu ninkan cadeymay ku haystaan, waana ninka ugu yani loogu shakisan yahay dilka hooyada iyo labadeeda gabdhood. Marka waxaa la rabaa in la xaqiijiyo, in booliska ninkan ay xaqiiqsadaan. Waxayna keliya ku xaqiijin karaan in gabadhii Judy lagu magacaabayey ee yacni ka sheekaysay taariikhdeedii iyo ninkii dhibaatada u geystay, gabadhii ayaa loo yeeray. Gabadhii yacni sawir gacmeedka sheeg laga sawiray oo yacni xogta bixisay, gabadhii ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, kiiskii aan hore hadda ka hor lagu yiri war annagaa kaaga soo sheegi doono, boolisku ku dhaheen, kaale waa lagu baahan yahay. Waa loo yeeray, Canada looga yeeray, Maraykanka qaasan gobolka Florida ayay timi. Waxaa la tusay marka sawirka ninkan Obe Chandler la leeyahay. Waxaa la yidhi, ninkan ma ninkii ku kufsadaa oo doonta dusheeda kugu dul kufsaday? Gabadhii hal mar markay sawirkiisa aragtay waa ay naxday, yacni waa ay qaracmatay, waxayna ku qaylisay, "Waa asaga naftirkiisa weeye, waa ninkii dhibaateeyey." Booliska neef ayaa ka soo baxday. Booliska haddana se usii xaqiiqsadaan, saaxiibayaal, waxay sameeyeen in ay iisheeg dhowr nin ay kusoo dhex daraan. Yacni Obe Chandler oo caadi ah ayay soo kaxeeyeen, asaga naftarkiisii dhowr nin ayay ku dhex dareen. Waxayna ku dhaheen, "Judy, kasoo dhex saar Obe Chandler, farta ku fiiq ninka Obe Chandler ah." Adigu dhowr nina meesha la keenay, saasay u fiirisay. Hal mar markay wejigiisa aragtay waa ay naxday, waxayna tiri, "Waa kanaa." Marka way fiiqday, waxay tiri, "Asaga wey ninkan, wey ninka i dhibaateeyey." Intan kadib booliiska waxay xaqiiqsadeen in ninka dilay Maamadii Joan iyo labadeedii gabdhood sida naxariista daran u dilay in uu yahay Obie Chandler, ninkan inuu nafta dhaafiyey, 43 jirka, inuu asaga yahay. Marka booliisku waxay rabaan still yani caddeyn dhammaystiran oo maxkamadda lagu tago. Soo marka booliiska dib waxay ugu noqdeen waraaqadii note one-ka ayay dib ugu noqdeen inay si fiican u baaraan, sidoo kale in ay ka raadsadaan dheecaan iyo DNA. Waxay ku guuleysteen booliska in waraaqadii ay caddeyn ka soo helaan. Caddeyntaasna waxay ahayd sawir yariis ah oo waraaqada ku sawirnaa oo xoogaha saxiix saxiix uu ahaa adu geed saasa ayay booliiska soo heleen. Waraaqadihii marka uu u keenay gabadhii Steve lagu magacaabayey, ay waraaqadihii ay booliiska ka soo qaadeen ayay barbar dhigeen, calaamadii naftirkeedii ayaa laga helay. Waxay 100% caddeysay inuu asaga yahay ninka qoray waraaqada, maadaama sawir isku mid ah ee labada waraaqad ay ku qoran yihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxay keentay aakhirkii in ninkan maxkamad lasoo saaro, maxkamadda in lagu soo eedeeyo kufsiga kow gabadha Judy lagu magacaabo, sidoo kale dilka saddex haweeney ah oo isdhalay, yacni hooyo iyo labadeedii gabdhood oon qisadu kasoo sheekeynaynay ayaa lagu soo eedeeyey. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in uunan waxaas shaqo ku lahayn, waa uu diiday. Laakiin hal arin ayuu ninkan qirtay. Wuxuu yidhi: "Waraaqada note one-ka aniga ayaa iska leh, way saxan yihiin booliska," ayuu yidhi. "Laakiin sidee aniga ku qoray?" ayuu yidhi waraaqadaas. Wuxuu yidhi: "Anigoo oo xeebta meel u dhow jooga oo doonteedii, doontii uu lahaa, doontiin wuxuu yidhi anaa iskale. Wuxuu yidhi: "Anoo xeebta jooga meel u dhow waxaan arkay," ayuu yidhi, "hooyadan iyo labadeedii gabdhood oo lunsanoo magaalada kale aqoon, maadaama magaalada ay safar ku ahaayeen dalxiis, maynan kale aqoonin. Soo marka adareeska waxaan u qoray," ayuu yidhi, "markaas ayaana iigu wardambeysay," ayuu yidhi aniga. Yacni waxa uu darifay, uu kasoo horjeestay in hooyada iyo labadeeda gabdhood ay doonta la raaceen, uu kaxaystay, uu badda geystay, kadibna ii sheeg intuu kufsiga ku bilaabay ee gabar ka mid ah labadii gabdhood ay yacni ay dhinac iskaga riixday, kadib uu xanaaqay, uu saddexdoodiiba isku daray, inta dilay ayuu ii sheeg ayagii oo nool inta jaajuur lugaha ugu xiray badda kusii daayay. Sidaas booliiska ayaa sheegeen markii yacni la baaray. Even xitaa ninkan lagu magacaabo Obie Chandler maxkamadda waxay ku xukuntay xukun dil ah, death penalty ayaa lagu xukumay, in sun iyo waxaas lagu dilo, irbad sun ah. Waqtiga uu xabsiga uu ku jiray, mogtahay marka qofka Maraykanka lagu xukumo xukun dil ah, ugu yaraan 20 sano xabsiga ku jiraa, kadibaa la dilaa, soo maha? Ninkan intuu xabsiga ku jiro wuxuu u sheegay qof yacni oo ii sheeg iska adigu dhar cad ah oo booliiska ka socday oo loogu talagalay ninkan inuu wareysto oo looga dhigay, laakiin qof la xukumay oo xabsi ku jiro ayaa qolka lala geeyey. Waxaa la rabay in yacni la ogaado wixii uu sameeyey. Soo marka taariikhdii oo dhan uu uga sheekeeyeyba siduu u dilay hooyada iyo labadeeda gabdhood ay uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Waa soo kaxaysta," ayuu yidhi, "doonteeda ayaan soo saartay, badda ayaan geystay, sidaa daa aa idiin sheegay ayuu ku sameeyey. Gabaraa xanaaqday oo dhinac ii riixduu," yidhi, "anna intaasaan ka xanaaqay, caradeedii ayaan ka trooli waay, kadibna ayaga dhanba intaan garaacay oon dilay baan badda ku tuuray," ayuu yidhi. Haddaba sanadku markuu ahaa 2011-kii ayaa ninkan Obie Chandler lagu magacaabo lagu fuliyey xukunka dilka ah. Haddaba waxaa la xukumay 1993-dii, 92-dii la xukumay. Meeqa sano xabsiga ku jira? Waa dhowr iyo 20 sano wax ku dhow ayuu xabsiga ku jiray. Kadib 2011-kii ayaa ninkan la dilay oo lagu dilay irbad sun ah. Hadalkiisii ugu dambeeyey uu qorayna waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Maanta waxaad dilaysaan qof masaakiin ah ama qof bilaa dembi ah ayaa dilaysaan." Laakiin saaxiibayaal, arrin cajiib ah ayaa ninkan marka uu la dilay dhacday. Ninkan markii 2011-kii la dilay, 4 sano kadib 2015-kii, boolis dembi baarayaal ah oo baarayay kiis dil ah oo dhacay 1990-meeyadii, naag yacni lagu dilo gobolka Florida, isla gobolka lagu dilo hooyadii labadeeda gabdhood oo si xun loo dilay, naagtaas ayay booliiska baarayeen. Yacni muddo sanado ah ayaa ayadana kiiskeeda la baaraya. Soo marka DNA da ninkan la dilay ayaa la barbar dhigay DNA dii dilaagii ay uga shakisanaayeen naagtaas haweeneyda ah in uu dilay. Way islahaadeen. Yacni Obie Chandler wuxuuba noqdayba nin dilaa ahba, Nin oo keliya aan dilin hooyadan labadeeda gabdhoode, dumar kalena ku dilay gobolka Florida. Waa markuu dhintay 4 sano kadib ayaa arrintaas la ogaaday. Wuxuu ahaa marka ninkan nin serial killer ah. Kiiskanna wuxuu noqday kiiskii ebed ugu xumaa ee gobolka Florida soo maray. Wax yacni aad iyo aad looga calool xumaaday ayay noqotay. Marka 25 sano kadib ayaa ninkaas aakhirkii la dilay oo nafta la dhaafiyey. Qisadan cajiibka ah marka gobolkaas ayay ka dhacday. Saaxiibayaal, haddaa halkan ila soo gaadhay, waa aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Haddaba marka waxa ugu muhiimsan waxa weye, war qisada maxaa ka faa'iideynaa? Qiso kasta oo aan sameeyo aakhirkeeda waxaan sheegaa waxa aan ka faa'iideyna. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa, saaxiibayaal, marka koowaad, weligaa nin haddaad dumar tahay, nin meel cidlaha u raacin, wax kasta ka filo. Ninka nin qofka dareen buu leeyahay. Ninka ragga haddaa meel cidla u raacdid, waalidkaaga ahayn, dhib aad u weyn ayuu ku geysan karaa, wuu ku damci karaa. Haddaad diididna, dee wuu kaa xoog badan yahay, sida dumarkan iyo hooyadaas iyo ilmaheedii uu u dilo kuu dili karaa. Weligaa horta dumar haddaad tahay, nin meel cidlaha u raacin. Midda kale, weligaa taxadar lahaw. Mar kasta waxaa filataa wax dhib ah inay kugu dhici karaan haddaad dumar tahay. Mar kasta taxadarkaaga ha bato, isheeg. Mar kastana waxaa lagaaga baahan yahay inaa indhahaaga ay ku furan yihiin. Sidoo kale isku day inaa qisooyinka noocaan oo kale aad badsataan oo aad daawataan. Even xitaa dumarka keliya ma, wiilasha xitaa saas si la mid ah ayaa ayagana leeyahay. Mar kasta marka isku day inaa wax aqrisaan, wax barataan, qisooyinka aad fiirisaan, si aa u ogaataan nolosha iyo dhibkeeda iyo khataraha kugu dhici kara. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay mar labaad. Qisadu aad ayuu dheereed, waa ogahay, aniga xitaa waa igu dheeraatay. Marka saaxiibayaal, aad aa mahadsantii. Qisooyin kaloo cajiib ah ayaa channelka ku jiro, gudaha u gal, soo daawo. Inta aan ka kulmayna qiso cajiib oo sidaan oo kale, waxaan ku leeyahay nabadeey. Walaalkiin Cumar Awraas, bye.